Kaano sektigan qabiil inaanu yeelin, sekti xidhan weeyi oo moogta argagixisaa oo dadkii ku cashuuranaya dhiigooga miiranaya. Dadkan aabbaha u yeelina inaan ili kala saarsaarin jufe hebel, inaan ilii saarin hebel hebel. Hadday sharaf leeyihiin inankan wiilka ay maaragta ay 13-kan qofi habeenka caawa anaku kumaanu hadalnay, iyaku ka tirsan yahay inay soo daystaan bay ahayd, weynahay inay kasoo kaalayaan bay ahayd.
Gabadha muxuu dhacay? Adeer.
Marka waan ka baxayaa hadalka. Waxa weeyaan meel fog eega, sawir baa la gudbinayaa inankaas Muuse Biixina xeer iyo xeer darriba umale, shaqa kumale. Nin xildhibaan ama ha u haado ama ha u haan, laakiin nin hoyskiisi iyo gurigiisii gobolka jooga oo la garanayo in bac madow madaxa loo geliyo, meesha laga weecsado, gunnimay nagu tahay maanta. Gunnimada aan ugaaskeeni aan uga soo kabmi laanahay ee meelaan maanta waxaan na seegay kamida ee meelaan ceeb uga baxna adduunka aan laanahay ay kamid tahay, iyo ina Abiibna labaynaya raggii la googooye jawaanka lagu riday ay labaynayaan. Saddex iyo afar way dhaaftay, tiradu way dhaaftay, too much weeyaan. Warniyahow kaca, haddaad dilaysaana dila, gurnimadu laakiin waa xaaraan. Ma maxaad sugaysaan? Ma maalinta waxaad sugaysaan la yidhaahdo gabadha guriga lagala baxo? Anu ma garanaya waxaad sugaysaan, waxa ii diidaysaan ama dad qofka kale aad qabiil ugu riixaysaan eed kala jufo weeyaan kan waa ma ninkan ma yaqaano, waa seegti soo heshiisay, ma yaqaanaan jufo. Ilaahay idankii ma aniga maanta hadduu saajin helay uu googoyn lahaa malaha dhiiggayga intuu bac ku xidhuu tuuri lahaa. Ma yaqaanaan, lacag buu yaqaanaa, dollar buu tirsanayaa. That's enough, intaas waa inagu filan. Ina Abib cidi ma taqaano, maalinkay dantooda ka dhexarki waayaan way tuurayaan. Marka waan ka baxay hadalkeeniyo, meel midaata kasoo wada jeesta. Waxa gudnimo dambana ha ogolaanina. Tii aanu qaadanay indhaheena horteena ku qaadanay ugaaskeena, waana kaa maanta aakhira noo dirtay. Aakhiro iilkaanu iyo Gadabursi yaalaan. Maalinka gunnimada aanu kala joogsanay, maalinka waxayna loo qaatay kotonna inay noolaato, kotonna inay dhimato. Laakiin eedda waxaan saaraya reerka Makeeldheere iyaka qaladka maalinta inay noo naxariistaan ma yahayn, inay inta halkaa kasoo kicitamaan Bahabar Cabdalla soo kaxaystaan oy Boorama koonaha kale uga baxaan bay ahayd. Laakiin qaladkaad samayseen ubadkiina ubadkooga kale way sugaysaa. Waan ka baxay.
Insha Allah. Ma waxa weeye adduunka kan qoloba waqti bay leedahay. Waxayna helay waa qayb inaga mid ah ayayna dulaysay, laakiin waa iska insha Allah waa qabanaynaa, wax weyn maaha, Gadabuursi kama weyna intaas. Waxa weeye dabcan gacan adag baan ku qaban doonaa. Soo dhawow insha Allah, garyaqaanow.
Gariiqaan maaragtay waa howleysay maana aad baan idiin salaamaya ugaaskiina.
Xasan baan siinaynaa, Xasan baan in badan saarnaa. Soo dhow Xasanow, kadib qaado.
Waaru Salaamay, maasha Allah.
Soo dhow.
Waa dhowahay yahow. Waan u jeedaa de kolley arrin baa meesha ka socota niyahow, laakiin anigu waxaan isweydiinayaa ilaa hadda.
Yes baa okay, yes. Waa qoslaya Ilyas.
Ilaa hadda waxaan isweydiinayo waxa weeye, ninkii Muuse wuxuu tegey gobolkii Awdal, dadkii reer Awdal uu codka ka raadinayay ama uu maaragtay yaa haddana waxaa isu kay qaban la ninkii reer Awdal ugu fircoonaa maalintii dhaweyd intaas oo kun oo qof ay soo dhaweysay baan xidhayaa.
Adeer.
Niyow arrimaha noocaasa anigu su'aalaha isweydiinayo waa iskay qaban laabaa, waa isu kay qaban laayihiin.
Adeer. Adiga maxay kula tahay muxuu tegey?
Yaa.
Maxay kula tahay adiga muxuu tegey Muuse? Muxuu tegey? Dadku waxyaabo badan bay aaminsan yihiin.
Ha, marka
Qolaba si wax u aaminsan tahay.
Kolay tegitaanka dee Muuse niyahow waa tii inaabi markii hore uu tegey, dad badan baa meesha kusoo baxay, sawir guud buu bixiyey. Waxaad moodaa sawirkii inuu ka daba tegayey Muuse, bal isaguna bal istijaabinayey. Teeda kale siyaasado kaleo waxaa jiray niyow gobolka ku gadaaman oo hadday ka Itoobiya tahay iyo haddii xaggii ay tahay maamulkii Awdal iyo waxyaabo fara badan oo maaragtay gobolka ku gadaaman, siyaasado badan oo gobolka ku gadaaman baa jiray, iyadoo xagga Jabuuti iyo waxyaabo badan sawir guud buu hadda bixinayay kolley Muuse inuu maaragtay gobolka maaragtay awoodda dadkan.
No
Midda kale reer Awdal ee meeshan degan waxaad moodaa wax badan baa ka dhex guuxaya iyaga laftigooda oo maaragtay hami fara badan ay leeyihiin inay maamul ayagu ay samaystaan inay ku taahayaan. Marka waxyaabo fara badan Baa macnaha sawir ahaana buu bixinayay tegitaankaasi olole doorasho hadday tahay, haddii siyaasado fara badan, waxyaabo fara badan baa isku huursan. Hase ahaatee wixii maanta waxaad moodaa marxalad kale in la galayba, sawir kalaa maanta meesha ka soo baxay, gobolkii waa tegey, arrintani waa dhacday, waxyaabo kaloo fara badan bay salka kusii haysaa xadhigga ina Abiib, howlo kaloo fara badan oo jira baa jira ay salka ku hayso. Marka niyahow, de kolley dhallinyaradii maalintii dhaweyto shucuurta faraha badan muujinaysay, dee shaqo badan baa u taalla kolley. Waxaan u malaynayaa inaysan saas ku aamusnaanayne, ay wax uun kaga falcelin doonaan, haddii ay mudaharaado dhigi doonaan, haddii ay waxyaabo kale u qorshaysan ayaga. Dee kolley wax uun baan eegaynaa ilaa berri ilaa saa dambe wixii ka soo baxa. Laakiin haddii arrintani sidaas ay ku dhammaato ama ay dadkaasi sidaa ay ku aamusnaadaan, ay muudka ku galaan, iyo siyaasadda Muuse way u shaqaysay mar wal markaana isagaa dee guusha jooga. Waa sida aniga aragtidayda ila tahay, waayo arrimahan oo kale waa arrimaha maaragtay u baahan waxyaabo fara badan in lagaga hortago. Arrintaasi waxay noqonaysaa arrin siyaasadeed uu ku guuleystay Muuse noqonaysaa haddii arrintaasi ay saas ku dhammaato oo cid dambe oo maaragtay arrintaa ka falcelisa uu waayo, ama dhallinyaradii ha ahaato soo dhoweynta u fidisay ina Abiib, ama siyaasiyiinta kale ee deegaanka kasoo jeeda ha ahaato. De waa ninka ugu tugtugroon ina Abiib siyaasiyiinta deegaanka kasoo jeeda, waa ninka keliya ugu dhaqdhaqaaqa badan, waa ninka ugu afka dheer, waa ninka ugu hadalka badan, waa ninka aan waxba ka gaban weeye. Marka ninkaasi haddii saa loo bajiqiyo, de kuwa kalena waxba uma yaalaan adeer. Waa yaa waa iyaguna waa wada mareeg waaye, waa ninkii loo qooyey he waxa adna soo xiro baa la yidhi. Kuwa kale dee iyagu waxay noqonayaan markaa waxba kama noqonayaan siyaasadooda, waa inay meesha kasoo fadhiyaan bay noqonayaan. Laakiin kolley saameynta aadka u ballaadhan oo ninkaasi gobolka iyo ku lahaaba geeskaba, kolley waxa ay salka iyo ay ku hayso de waa wax un aan arki doono yaamaha soo socda meesha ay ku dhammaato. Marka aad baan idiin salaamayaa, horey ugu socda, dad badan baa saaran oo indhow cabaaradan baa meesha ku jiray.
Waayahay ugaasow, shaqaan ku jira, waan ku salaamayay. Wax yar baan doonaya inaan dul istaago. Ugaas, bal xaaladda waran, maxaa haysaa? Sanadada laguma aragay, halgankiiba ku jirtaa. Ugaas.
Musax ugaas kuu degay waa nuclear.
Uniyo qolada markay dheeraha iyo Jibriil Yuniska iyo Habar Cafaanta iyo waxa umid daba carraano waan ka kaweyey. Marka dambena qoryahan bay noo soo qaataan, habaar baa Ilaahay ku yimid. Maalin kasta ugaaskoodii baa la eryaday ku yaroo maaragtay Boorama joogaa laleeyahay u dhinta, ugaaskoodiina Boorama xabad lagaga soo saaray. Baabar Cabdalla bay kusoo yaacayaan, inkaar baa ku dhacday kuwan horta iyaga laftigooda. War waa idin salaamay. Jibriil Yoonis iyo Reer Nuur iyo Habar Cafaan iyo waxaasoo shalay xabad igu soo saaray unbaa horta hoos fadhidaan. Annaga habeen iyo maalin waxay yihiin baan ognahay dadkan inay meel u soconin, dadkan inayn isdhicinin, magaalada Boorama ay welihiis ku haystaan, inayna ceebeynayaan. Ninkii shalay ugaaska diiday ee ka soo saaray Boorama inay qolan la tidhaahdo maxaydaanay, ayadoo weliba 1 milyan ay u soo baxeen oo sharafa oo karaamo ah oo la yidhi war iskaga tag ordo, yiri niyo anigu maaragtay kii oo ku isaaq ahoo kuwa ugu liitaa igu yeedha, ummaddii milyanka ahayd halkaa kaga hoos baxay ayaa kule dhulkaanu gareeyeynaa, dhulkaanu boobaynaa, dhulkaanu laynaynaa. War ugaasyadeedii iyo salaadiintayadii iyo ummad karaamala Boorama karaamada lagaga qaaday. Markaasaa mid horgalahoo Somaliland aaminsan oo aabihiina Somaliland qoray ayay leeyihiin waa loo kala kici. Waxaan niyaho ugaasoo waynu sugaynay karaamo xumadan iyo sharaf xumadan iyo waxaan Boorama ka socda ee dee dhulna ninkii lahaabaa roga. Anigu waxaan ogahay ninba Habar Cabdalle intuu qori qaato Boorama dee qori uma qaadanaya, Jiruunisoo dee Isaaq daba cararaya. Taas horta ha sugin, been ku sheegi maayo. Ninba Habar Cabdalle intuu qori qaato isagoo 100 qori ku socdaan oo ninkii lahaa maalina Hargeysa kasoo qadeynaya, maalina Boorama durbaan ku tumayo, Inuu durbaanka la tunto mooyaane ha ka yaabin inuu nin Bahabar Cabdaliihi anigaa kula hadlaya inaan qoriga u qaato. Laakiin maalintuu yidhaa tolkay oo dhici, dee ninka wax ragga waxbaa laga yeeli lahaa. Dad dee iyagiiba u kala badinaya Hargeysa, iyagiiba isduleynaya, magaalada yareed isku haysta. Dad tira caawa war nin Habar Cafaan war kaale dhul baan ku siinaya, ma yeelayo. Boorama kama soo baxayo, Hargeysa, Jabuuti intaa inuu dhaafo ma rabo. Haddaan ku idhaa war tuulada iyo dhulka ku noolow oo nin noqo, habeen uma hoynayo. Dadka sidaas ee haddana markii saa loogu hiiliyo haddana Gadabuursile, war yarkaa yarniyo Gadabuursi reer Boorama way u hiiliyeen, 1 milyan bay ugu soo baxeen, sharaf bay u sameeyeen, wuu kaga baxay. Iyo waxana waxa weeye wax la sugayey iyay ahayd. Ninku dilaya haddaad hoos fadhido, bal ka waran nuclearow, soo dhib maaha. Dhammaantoodka Saylicii hoos fadhiya, kuwa hoos yaacaya, kuwa caawa fadhiya, dadkaasi waxaa iiga digayaan niyahow inaana idiin hoosaasin cadowga Isaaqa ee Hargeysa ay la shaqaystaan. Guri kasta oo Booramana waxaa u dhex fadhiya maaragtay basaas Muuse iyo Isaaq u shaqeeya oo iyaga ah. Marka dadka halkaa markay ka gaadho noloshu oo aan rabin inay nasabiyadooda iyo dhulkooda iyo jiritaankooda iyo waxay yihiin marna aan u sare kacaynin, annaga maxaanu qaban karnaa? Ugaasyadeedii bay habeen maalin xabad ku qabteen. Ninka ugaaskeygii xabad ku qabtay ee Boorama u diiday, annaga ma naxariis baa naga dhaxaysa? Idinkaanioo daba socda, annagu nimankaa waanu aragnaa habeen iyo maalin, karaamaday naga qaadeenoo ninkii nala burburin karaya Boorama haddaynu nama burburino unbaa anagu idila burburinayna. Laakiin waxaanu hayno oo dadka Boorama degan, macal dumarka laftigooda iyo carruurta, waa kuwa uu rida maaragtay Kulmiye iyo Wadan iyo balaayo iyo dadka laftigooda, dumarka laftigooda. Marka halkaasi inaguna waynu garan weyn intuu ugaasku noo yimaado, intuu yidhaa war dadkan laaya, ugaas meeshan dad laayana meesha ma joogo, oo intuu noo yimaado war dadkan laaya oo aakhiro u dira ma jiro. Annaga markaa maxaan samaynaa? Markaa waa inaanu aamusno un. Marka waxa weeye ninkan maanta wuxuu inoo keenay iyo dhibkan waynu wada ogeyn waxa inuu dhacayo, dadkan inay kusoo maqan yihiin, kuwa hoos fadhiyana inaa lagu soo maqan yahay. Marka aniga aad baa idin salaamay. Marka waxa weeye ceebta ha lanaga daayo, maadaama 1 milyan oo reer Boorama u gurmadeen, Gadabuursoo dhan yidhi waa iskaga soo bax. Eg qofku shaarka uu leeyahay, shaatigiisa hadduu aamini waayo, wuxuu leeyahay ee berri muxuu ka rabaa nin kale wixiisa? Dhammaantood ma aaminsano Awdal State inay iyagu wax noqdaan. Xamar lagaama jeclo, Hawiye kuma jeclo, Ciise kuma jeclo, Isaaq kuma jeclo, Ogaadee Jijiye kuma jeclo. Haye, xaggeed adigu markaa u socdo? Waan fiicanahay. Qofka wanaagsan waa qofka intuu xerogeel tago xerogeel iska aamina, meeshiisa inuu aamino, kaasaa nin rag ah. Ninka Boorama aamina ayaa nin rag ah dhulkiisa. Marka waxa weeye adigu horta dhulkaaga aamin, markaasaad nin wanaagsan noqonay. Nin Hargeysa dhistay oo Jabuuti dhistay oo habeen iyo maalin ka cararaya dhulkiisii, xaguu wanaag uga imanaya? Ma wanaagsana ee xumaan bay Boorama la fadhiyaan. Hadday wanaagsan yihiin dhulkooday gacanta ku dhigan lahaayeen, walaalahood tolkooda Awdal State bay odhan lahaayeen maxaa idiga dhiman? Waxa weeye ugaasyadooda ma caydhiyeen. Marka dadkaasi karaama xumo bay noo keeneen habeen iyo maalin meesha inaan ka hadalna ma halkan ay ku jiraan imika. Muuse u shaqeeyaan, uu dhex maraya caawa. Xitaa qofka bini'aadamkii wuxuu kasii fikiraa wuxuu ilmihiisa ku daafaco. Hal qori ma gataan, lacagna caawa way wada haystaan. Dadkani uguma talagelin ba inay dhintaan, inaan inagu u dhimanno, inaan dhulka laynaga qaato, inaan maaragtay gun noqono unbay rabaan dadkaa cidhifyada degan yihiin. Marka aniga hadalka waan ka baxay, niyogaas aad baa idin salaamay. Marka idinku annagaaba go'san, idinku niyo makileerow waxa weeye baashan idin wada iska joojiyo oo xerogeeshiina iska aamina. Ugaaskiinnii baa intuu noo iman waayey war dadkan laaya, haddaa caawi tiraa war dadkan laaya, waa idinla dili lahay dadkan. Dadkan inaan aakhiro u dirno mooyaane waxbay nooma soo sidaan. Waa diideen inaan aakhiro u dirno. Waxa weeye marka aan dhulkeenna aamino, nimankan Boorama degan ee reer Nuur leh, ee Jibriyoonis leh, ee Habar Cafaan leh, ee is eryanaya, ee carruurtii dumarkii gumeeyey, Boorama iyagaa iska leh, iyagoo unbaa gubi kara. Innagu Boorama waxba kama qaban karno, ninkii ilahaabaa gubi kara, odhan kara ila guba. Marka nimayo aad baa idin salaamay, waana mahadsantihiin nuclear.